Warqad ka soo baxday howlgalka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in AMISOM ay baarayso duqeyn diyaaradaha Kenya ka geysteen gobolka Gedo oo waxyeelo gaarsiisay dad rayida, islamarkaana cabasho ay kasoo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Xaanshida kasoo baxday AMISOM ayaa lagu cadeeyey in guddi baaraya duqeyntaasi loo xilsaaray si usoo baara xaqiiqada waxyeelada gaartay dadka rayidka ah, ashtakada xukuumadda Soomaaliya ka gudbisay dhacdadaasi duqeyntaas ay Kenya ka fulisay gobolka Gedo iyo wargelin la-aanta Kenya ay ku fulisay howlgalkaas. AMISOM waxaa waajib ka saaran yahay inay baarto cabashada ka dhanka ah ciidanka ku howlgala magaca Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa aynu raacaynaa nidaamka ciidan iyo xeerarka caalamiga ah, waana ku qasbannahay inaanu si buuxda u baarno dhacdada gobolka Gedo. Sidaasi waxaa lagu yiri warka ka soo baxay AMISOM. Qof rayida ayaa ku dhintay duqeyn Kenya ay ka fulisay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo 3dii bishan Juun. Maalin kadib waxaa cambaaraysay weerarkaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo Midowda Afrika ka dalbatay in baaris lagu sameeyo duqeyntaasi iyo khasaarihii ka dhashay. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.